Dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha sare ku xusan uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Markay dhegeysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, Dable Nise Mawliid Maxamed Xuseen, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in galab abaaro 11 saac galabnimo uu u yimid eedeysanaha sare ku xusan asaga oo jooga bar kontarool oo ku taala xaafadda Ceeljaal ee degmada Beledweyne. Bartaas kontarool oo ay ku baaraan ciidanka NISA baabuurta ka baxda magaalada iyo kuwa soo galayo. Eedeysana Galadna uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo u lahaa marxuumka sare ku xusan. Gaariga marka uu baaritaankiisa dhameeyeyna uu ku dhahay marxuumka: "Xaggee buu u raran yahay gaarigan?" Marxuumka waxa uu ku jawaabayna uusan maqlayn, hase ahaatee uu maqlayo mar kale eedeysana Galad oo dhahay: "Haddaadan ii sheegin gaariga meeshuu u raran yahay, dhaqaaqi maysid." Muran yar oo dhex maray kadibna eedeysana Galad waxa uu si kas ah xabad ugu dhuftay marxuumka sare ku xusan. Xabadaasna waxa igu dhacday isha bidix, waxa ayna sii fujisay qaybta dambe ee madaxa, sidaasna uu ku dhintay daqiiqado kadib markii isbitaalka la geeyey. Markhaatiga labaad oo ah Dable Nisa Cali Faarax Ciidoole, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay in eedeysanaha sare ku xusan uu baaritaan ku sameeyey gaari Nooha ah oo u lahaa marxuumka sare ku xusan. Baaritaanka kadibna uu weydiiyey meesha gaariga u sido alaabta saaran. Marxuumkiina uu ku jawaabay waxa uu u raran yahay gaariga baadiyaha Cadduunka. Galadna uu ku dhahay: "Dhaqaaqi maysid ilaa aad iiga sheegto meesha gaariga u socdo." Marxuum Jeelowna uu ku dhahay: "Inaad isdishaa rabtaa ee idil haddaad idili rabto." Sidaasna uu si kasa ugu dilay eedeysana Galad Xaashi Warsame marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Labada askari ee markhaatiga ah waxa ay isku raaceen in eedeysana Galad uu xilliga gaarigaas uu baarayay dilkani geysanaya uusan lahayn shaqada. 3, oo ah markhaatiga saddexaad, Shacab Low Dheere Axmed Guure, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay asagoo jooga bar kontarool ee ciidanka NISA in uu yimid gaari Nooha ah, gaarigiina uu baaritaan ku sameeyey eedeysanaha sare ku xusan. Baaritaan kadib eedeysanaha uu ku dhahay marxuumka: "Gaarigan xaggee u wadaa? Mana dhaqaaqaysid ilaa aad iiga sheegto meesha uu u socdo." Isla daqiiqada gudahoodna uu xabad ku dhuftay, sidaasna si kasa uu ugu dilay eedeysanaha sare ku xusan marxuumka sare ku xusan. Markhaatiga afaraad, Shacab Mukhtaar Aamin Macow, dhaar kadib waxa uu garsoorka ka hor sheegay in uu soo wacay asagoo magaalka jooga Dable Nisa Cali Faarax Ciidoole, kuna dhahay: "Waan ku rabnaa ee noo imow." Markuu barta kontarool ee ciidanka NISA leeyihiin yimidna, daqiiqada kadib uu meesha soo istaagay gaari Nooha ah, gaarigiina uu baaritaan ku sameeyey eedeysane Galad asagoo baaraya baco iyo saliyo saarnaa gaariga. Baaritaan kadibna Galad darawalkii uu ku dhahay: "Xaggee u wadaa gaarigan?" Xoogaa muran kadibna eedeysane Galad marxuumka ayuu shafka gacanta ka saaray, iskana sikiyey, xabadna ku dhuftay si kas ah. Marxuumka aniga uga horreeyey qof kor istaago nafbaxa asagoo ah ayaan isbitaalka u soo qaadnay, sidaas ayuu ku dhahay markhaatiga afaraad garsoorka hortiisa. Markay dhegeysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan oo si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay: 1, xaashidii dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka. 2, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday. 3, qore AK-47 dhamo Kuuriyaan ah kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeralyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile dable NISA Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelo Maxamed Macalin Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.